Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad kala socotaan Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah shirka wadahadalada arrimaha doorashooyinka oo maalinta labaad galay iyo qodobo markaasi la isku hayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga lasoo xirayo shirka arrimaha doorashooyinka ee ka socdo xerada Afisyooni. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo meesha ka saartay shakiga ay doorashada ka qabaan midowda mucaaradka. Warbixin iyo xog dhammaystiran ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan, daawadayaal, hadduu Alla raalli ka noqdo, intaan ku guda jirno barnaamijka Xog Waran. Heshiis lagu soo afjarayo awoodda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu gaaray shirka Afisyooni. Qodobada kale ee qeybta ka ah barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Xundubey, oo arrimo muhiim ahayd bannaanka soo dhigay. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ciidamada ammaanka iyo kooxo hubaysan oo maanta ku dagaalamayo magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran hadduu Alla raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay aan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu maanta barqadii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Kheyre oo maalmihii dambe ku maqnaa magaalada Nairobi ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah inta uu ku sugnaa dalka Kenya. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaana dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaana safarkiisa uu ku soo beegmay xilli uu markaasi magaalada Muqdisho maalinta labaad uu ka socdo shirka arrimaha doorashooyinka oo ay markaasi ka qaybgalayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan, barnaamijka Xog Waran ayaadna la socotaan, daawadayaal. Goorow waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha shirka doorashooyinka Afisyooni ka socdo, qodobada ilaa iminka lagu heshiiyey shirka oo maalinta labaad galay iyo wararka markaasi laga helaya xogta ayaan isla eegi doonaa intaan ku guda jirno barnaamijka Xog Waran. Balse aan dib ugu laabto xaaladda magaalada Muqdisho. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa, daawadayaal, waxay ka soo baxayaan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerar markaasi loo adeegsaday bamgacmeed oo xalayto ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, siba degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkan oo xigay dagaal toos ah ayaa ka dhacay saldhigga booliiska degmada Kaxda kadib markii ay weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ayaa Dowladnimo TV waxa ay u xaqiijiyeen in iska horimaadkan uu muddo kooban socday uuna dhex maray labada dhinac, kaasi oo geystay khasaare u badan dhaawac. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay xalayto ilaa iyo saaka ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaxda, kuwaas oo lagu baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarkaasi oo ahaa mid markaasi lasoo qorsheeyey. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaas iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi. Kaxda oo ku taallo koonaha magaalada ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro qorshaysan iyo daliil ay markaasi fuliyaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay falal amni darra oo u badan qaraxyo, qaarkoodna markaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal, waxaanaad la socotaan barnaamijka Xog Waran. Qeybii hore ayaana ku guda jirnaa. Dib aan ugu laabanno wararkii ugu dambeeyey arrimaha shirka doorashooyinka. Teendhada Afisyooni waxaa maalinta labaad galay wadahadalada u socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka wada hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa shalayto shirka furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Isaga ayaana markaasi guddoomiyey shirka maalintii koowaad May 2021-ka oo la wareegay mas-uuliyadda amniga iyo arrimaha doorashooyinka, kadib wadahadallo markaasi lagu dhameeyey khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in kulankii shalayto aynan jirin qodobo ay markaasi ku heshiyeen madaxda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, balse rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in natiijo wanaagsan markaasi lagu gaaro miiska wadahadalka. Shirkan wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka qaranka waxa uu kaga duwan yahay kulamadii hore, waxaana ka horreeyey furitaankaasi kulamo gaargaar ah oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu la qaatay madaxda dowlad goboleeda, isagoona markaasi weydiistay in ay markaasi ku garabsiiyaan mas-uuliyadda culus ee ka saaran qabsoomidda doorashooyinka iyo amniga guud. Inta uu wadahadalladan socday waxaa markaasi lagu dejinayay jadwal habraac u noqon doona qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo kan madaxtinimada, si dowlad goboleeda ay iskugu diyaariyaan martigelinta ergada xildhibaanada dooranayso iyo xubnaha markaasi xildoonka ah. Qodobada markaasi laisku hayo waxaa ka mid ah arrinta Somaliland, arrinta gobolka Gedo iyo weliba amniga doorashooyinka dalka. Qodobadan ayaana la filayaa in markaasi xal laga gaaro maalmaha soo socdo. Dhanka kalena, daawadayaal, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu shaaciyey xilliga lagu wado in markaasi lasoo afmeero shirka qaran ee wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya oo maalinta labaad ka socda magaalada Muqdisho, siba teendhada Afisyooni. Wasiirka ayaa sheegay in shirkan ay isku hor fadhiyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir aan markaasi lagu daahi doonin, maadaama isfaham hordhaca laga gaaray qodobo xasaasi ah oo ay markaasi ka dhaqaaqi waayeen shirarkii hore. Waxa uu sheegay Wasiir Xundubey in shirka wadahadalada arrimaha doorashooyinka lasoo xiri doono maalinta berito oo ku beegan 24-ka bisha May, isagoona hoosta ka xariiqay inay suuragal tahay in maalin iyo laba ay markaasi ku darsadaan muddadaasi, taasi oo ka dhigayso in shirkan markaasi lasoo gabagabayn doono maalinta Isniinta ama Arbacada inta u dhexaysa. Waxyaabaha qaar waa laga wada hadlay, bilow wanaagsan ayayna ku furmeen. Rajada waxay tahay inaan markaasi aad loogu daahin shirka Afisyooni isla Isniinta inuu soo dhammaan doono, laakiin waxaa dhici karta in maalin iyo labo maalin lagu darsado, ayuu yidhi Wasiir Xundubey. Sidoo kale waxa uu sheegay Wasiir Xundubey in arrimaha laga wada hadlayo horey markaasi la isku meeldhigay, iyadoo xilligan markaasi la isla meeldhigayo arrimaha tifatirka u baahan, isagoona meesha ka saaray in wax dhibaato ama carqalad ah ay ka taagan yihiin arrimaha amniga. Shirka doorashooyinka ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga gedisan yahay kuwii hore. Waxaa ka maqan madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda ay ku eedeeyeen fashilkii shirarkii hore, waxaana sarreeya rajada laga qabo in heshiis laga gaaro khilaafka doorashooyinka ee muddada badan soo jiitamayay. Isla arrimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kale xaaladda dalka, gaar ahaan ammaanka doorashooyinka sanadkan ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Wasiir Xundubey ayaa marka hore shaaca ka qaaday in saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobeen sugidda amniga goobaha markaasi la qorsheynayo in ay ka dhacdo doorashada dalka Soomaaliya. Sidoo kale Wasiir Xundubey waxa uu meesha ka saaray walaaca iyo shakiga ee midowda mucaaradka ay ka qabaan sugidda amniga doorashooyinka dalka, wuxuuna tilmaamay Wasiir Xundubey in saraakiisha laamaha amniga ay kulamo gaargaar ah la qaadanayaan saamileyda siyaasadeed, islamarkaana xilligan uusan jirin shaki ka taagan dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho. Wasiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay haddii heshiis buuxa markaasi lagu gaaro shirka ka socda tendhada Afisyooni, ay si rasmi markaasi u bilaaban doonaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray Wasiir Xundubey ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ay heshiis ku gaareen dowladda dhexe iyo mucaaradka, kaasi oo keenaya in intooda badanba ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsiga laga saaro gudaha caasimadda ee Muqdisho, kadib dagaallo culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid yaro degan xilligan, waxaana jawi qurux badan uu ku bilowday shirka ka socdo tendhada Afisyooni oo markaasi lagu jiheynayo doorashooyinka 2021-ka ee la filayo in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Horta sideedaba waxa waaye amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeedu waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyey, amnigu waa sahlaya. Wixii marka hore laisku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay mareysaa kalsami guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeeda dhacay.
Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aada madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay'adaha amniga wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada kuleh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaloo la xiriirtani iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen, waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayaan haddii maanta la yiraahdo shirki waa lagu heshiiyey oo beriya la qabanaa, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsayen qorshahooda.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Iminka waxaan soo qabanayaa qodob markaasi la xiriira heshiis lagu soo afjarayo awoodda madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday mudane Farmaajo oo markaasi lagu gaaray shirka Afisyooni. Shirka qaran ee wadatashiga arrimaha doorashooyinka ayaa galay maalintiis labaad, iyadoo dhinacyada ay markaasi ka doodayaan sidii markaasi loogu gudbi lahaa caqabadaha hortaagan arrimaha doorashooyinka. Xogta laga helayo shirka ayaa waxa ay tibaaxayaan inuu socdo qorsho shirka markaasi lagu soo gabagabeynayo toddobaadkan, iyadoo arrimaha la isku hayo markaasi loo xili saarayo guddi ka soo shaqeeya, islamarkaana la cayimayo in doorashadu ay ku dhacdo muddo 3 ilaa iyo 4 bilood. Dhinaca kalena waxaa heshiiska la saxiixayo lagu daray doonaa qodobo markaasi lagu soo afjarayo awoodda madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo markaasi ku saabsan inuu yahay musharax, islamarkaana uu howlaha dowladda iyo arrimaha doorashooyinka uu sii wadi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Arrintan ayaana muhiim u ah in heshiiska doorashada ka badbaado faragelin uga timaado madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan weli markaasi qorin qoraal in muddo ah markaasi laga dalbanayo oo ku saabsan in uu xadido awooddiisa, sidoo kalena uu markaasi arrimaha awoodda dhanka doorashooyinka iyo amniga uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyn daabadayaal, bayaan ka soo baxay Midowda Afrika ayaa waxaa looga hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku diiday ergeygii ururkaasi u soo magacaabay arrimaha Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama. Midowda Africa ayaa shaaca ka qaaday inuu aad ugu xun yahay go-aanka Soomaaliya oo sababay inuu iscasilo ergeygaasi kadib markii ay ku gacansareen dowladda. Waxaan muujinaynaa sidaan ugu xunnahay go-aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya iyadoo diiday magacaabista Mr John Mahama, isagoo ah wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ururka Midowda Afrika. Sidoo kale ururka ayaa ka dalbaday guddoomiyaha Midowda Afrika inuu sii wado wadahadalada uu la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi loo xaliyo khilaafka haatan taagan. Go-aankan uu qaatay John Mahama oo iska casilay ergenimadiisa ayaa yimid kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeestay magacaabistiisa, waxa ayna sheegtay inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda dalka Kenya oo Soomaaliya kala dhexeeyo xiisad siyaasadeed. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale horey warqad ugu qortay Midowda Afrika kuna sheegtay in kulanka uu ra-iisul wasaare Rooble iskugu yeelay madaxda maamul goboleeda ee ka dhacyo magaalada Muqdisho uu ka dhigan yahay inaan markaasi loo baahnayn ergey in lagu xoojiyo. Guud ahaan daabadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijka Xog Waran oo alaabaad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daabadayaal barnaamijkan kiisi xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.